أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، فسبحان الله رب العرش عما يصفون. Darsigana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21 ee Suurat Alambiyaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyo, min alard, dhulka xaggiisa ka ahaaday, hum ilaahyadaasoo yunshiruun, wax soo noolaynaya oo wax soo noolayn kara? Waa maya. Aayaddan ujeedadeedu waxa weeye, waxa Ilaahay ka sokow caabudayaan oo ilaahyada ay ka dhigteen waa waxaan waxba noolayn karin. Waxaan waxba noolayn karinna haddii ilaah ma noqon karo, maxaan ku yidhaahdaa, lamana caabudi karo. Waa ka taasaa lagu eedeynayaa. Marka am ittakhaduu, marka in la yidhaahdo bal a ittakhaduu, iska badaaye, waxay yeesheen aalihatan, ilaahyo, min alardi, arlada xaggeeda, hum iyagu yunshiruuna, wax soo noolaynaya miyay yeesheen? Waa maya. Waxa ay yeesheen Ilaahay ka sokow ay caabudayaan waa waxaan waxba soo noolaynaya. Culimada qaarkood waa iska fududeeyeen oo waxay yidhaahdeen amta bimacnaa halba ka dhigba. Hal ittakhaduu, warma waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyo, macnaha istifhaamkii ka dhig oo macnihiisu markaa uu inkaar yahay. Am ittakhaduu, ay hal ittakhaduu, ma waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyo, min alard, arlada xaggeeda ka ahaaday. Ileen wax allaale Ilaahay ka sokow waxa la caabudo waa wax arlada xaggeeda ka yimid, dhir iyo dhagxaan iyo bini aadan, kulli wax arlada xaggeeda laga abuuray wey. Hum aalihadaasoo yunshiruuna, wax soo noolaynaya? Waa maya. Ilaahay ka sokow waxa ay caabudayaan waxba ma noolayn karaan, sidaa daraaddeed cibaado ma mudna. Low kaana, hadday ahaan lahaayeen, fiihimaa, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda hadday ku sugnaan lahaayeen, aalihatun, ilaahyo, ila Allah, ay gayrullah, Allah aan ahayn, la fasadataa, way baabi'i lahaayeen, way fasaadi lahaayeen oo ma jireen. Fa subxaana Allah, Allah ayaa nasahan oo wuxuu ka nasahan yahay cid ku lamaan iyo ilaahyo kale inay jiraan. Allihii rabbal carshi, carshiga weyn rabbigiisa ahaa, Ilaahay wuxuu ka nasahan yahay camaa yasifuun, waxa ay sifaynayaan oo ay sheegayaanoo Ilaahay aan u cuntamin ayaa Ilaahay ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya arrin caqliga waa lagu fahmi karo. Adduunkan Allah mooye ilaahyo kale hadday ka jiri lahaayeen maba dhisnaadeenbaba. Maxaa yeelay waxa tamaanuca la yidhaahdo ayaa dhici lahaa, waa la isku qabsan lahaa. Laba madaxweyne oo siman waxa weeye dadka ay xukumaan waa isku qabsanaya. Haddii ilaahyo kale ay jiri lahaayeen, samaawaadkii iyo dhulkii ayaa la isku qabsan lahaa. Mid baa maanta odhan lahaa qoraxda ha la istaajiyo, midna ha la wado. Mid baa odhan lahaa xidigaha xagga ha loo kaxay. Mid baa odhan lahaa sanadkan, maxaan ku idhaahdaayey, ee roob ma jiro, badda xagga ha laga jeexo. Waa la isqabsan lahaa. Dabadeedna dhulkii iyo samadiiba waa fasaadi lahaayeeno waxba kama jireen. Waa sidaas. Maxaa yeelay ana amiir, ana amiir waxba kuma dhisnaan karaan. Sidaa daraaddeed adduunyadan halka nidaam ku socota oo wax iska hor imaanaya aan la arag, oo wax walba hal takhdiid ay ku socdaan, wax horey u dhacaya iyo wax gadaal u dhacaya iyo wax meeshiis ka leexanaya iyo waqtiis wax kadib dhacaya midna aan la arag, waxay ku tusinaysaa hal meel keliya in laga maamulayo, Ilaah keliya inuu maamulayo subxaanahu wa tacaala, cid kaloo maamulka la wadaagtaana aanay jirin. Mar haddii arrintu noqoto ana amiir, ana amiir, wax kastoo ay gasho waa fasaadisa. Innaga hadda Soomaali ahaan waxayna haystaa taa wey. Waa waxaan dhici karina, mustaxiil ah. Ummad leh ee mid baan nahay haddana isxukumi mayno, inay ummaddaasi jidho oo ay dowlad noqotaa ma dhici karto.
Waxaan dhici karin baynu rabnaa marka inaan isku kakabno maalin walba. Laba mid waa in la yeelaa: in la kala madax bannaanaado oo cid walba dowlad gaara ay noqoto waxay ka heshaba, iyo in waddanka hal meel laga xukumo. Adduunka federaal waa jira, laakiin waxyaalaha masiiriga hal meel baa laga xukuma, ama baarlamaan baa xukuma, ama cid go'aan gaadhay leedahay. Laakiin waxaan cidina xukumin, maalin walba ana amiir ana amiir laysku haysto, halkaasaa lagu jiray, iyadoo shacabka Soomaaliya shacabka adduunyada ugu fiican ay yihiin marar badan, oo hadday heli lahaayeen dowlad hogaamisa ee wax badan adduunka muujin lahaa oo horumar ah oo dowladnimo ah. Laakiin yaa hortaagan? Dhowr nin baa hortaagan, ana amiir ana amiir, Allah mustacaan. Marka waxaan caqliga geli karin yaan laysku hayne, wax caqliga ka socon kara waa in la keena. Adduunka oo dhan waa kaasoo Ilahay tusaale ina siiyey. Haddii aan hal meel laga maamuleen, adduunku waa burburi lahaa. Waa sidaas. Waxay tusaale u tahay adduunkan munadamka ah Ilaah keliya inuu xukumayo. Meel walboo maamul ka jirana, qoyska haddii la yidhaahdo ninka iyo haweentu ha wada maamuleen oo yaan cidi madax ahayn, jiri maayo qoyska, waa lagu kala tegaya, ilan waa dowlad yare. Wixii ka weyn ka sarreeyana waa saas oo kale. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: low kaana hadday ahaan lahaayeen fiihimaa samaawaadka iyo dhulka dhexdooda hadday jiri lahaayeen aalihatun ilaahyo ila Allah, ilaadan bimacnaa tii khayru ahayd oo kale wey, Allah cidaan ahayn, ilaahyo aan ilaah ahayn hadday ka jiri lahaayeen, lafasadataa, samaawaadkii dhulkii waa baabi'i lahaay, waa burburi lahaay. Maxaa yeele waa laisku qabsan lahaayo, waa lagu dagaalami lahaa. Fa subxaana Allaahi, Allah ayaa nasahan, rabbi alcarshi, carshiga weyn allihii rabbiga u ahaayo iska lahaa, camaa yasifuun, waxa ay sifeynayaan ayaa Ilaahay ka nasahan yahay, oo ay ka mid tahay cid kaloo Ilaahay ilaahnimada la wadaagta inay jidho. Laa yus'alu, Allah lama weydiiyo, camaa yafcalu, waxa uu samaynayo, wixii Ilaahay uu qadaray oo uu xukumay cidinama weydiin kardho. Walxaale hum iyaguna yus'aluun, ciddii Ilaahay ka soo hadhay kuwa wax la weydiinayo wey, wixii ay sameeyeen waa lagula xisaabtamayaa oo Ilaahay baa weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duunihi, Allah ka sokow, aalihatan, ay bal ittakhaduu, waxay yeesheen, ileen waa la hubaaye, min duunihi, Allah ka sokow, aalihatan, ilaahayay samaysteen, Ilaahay ka sokow ay caabudayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu la imaada, burhaanakum, bal xujadiina la imaada aada xujaysanaysaan cidaan Ilaahay ahayn in la caabudi karo. Xujadaa haddaa xujo u haysaan, bal xujadiina la imaada. Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu la imaada, burhaanakum, xujadiina la imaada. Haadaa dikru man maciya wa dikru man qabli, aniga xujadeedii waa tan. Haadaa kanoo qur-aanka ah, dikru man maci, cidda aniga ila jidha xuskoodii weeye, diintoodii weeye. Wuxuuna tusinayaa adduunka Allah keliya inuu ilaah ka yahay, ilaah keliyana in la waxido ayuu qur-aankii faraya. Wa dikru man qabli, wa dikru man qabli, ee rusushii iga horreysay xuskoodii iyo cilmigoodii iyo diintoodiina waa taas, oo Towraad iyo Injiil laga helimayo cidaan Ilaahay ahayn ayaa la caabudi karaa. Kulli rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan iyo kutubihii Ilaahay soo dejiyey waxaa ku caddaa towxiid, Ilaahay keli ah in loo daayo cibaadada, maxaa yeele adduunkan ilaah kale kama jiro. Haadaa kani dikru man maciya, cidda aniga ila jidha diinteedii wey, xuskeedii wey. Oo macnaha wuxuu tusinayaa kitaabka qur-aanka ahi towxiidkii. Wa dikru man maciya wa haadaa dikru man maci man qabli dheh, ciddii aniga iga horreysay kutubahoodiina iyaguna waa kuwaas oo kulli towxiid bay sheegayaan. Xaggee ka keenteen marka cidaan Ilaahay ahayn in la caabudi karo subxaanahu wa tacaala? Wax daliilah loo heli mayo, bal iska badaaye, akharuhum, gaalada badankoodu, laa ama badankooduba, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga, alxaqa, xaqii ma oga, jaahil bay ka yihiin xaqa ah adduunkan Allah keliya inuu ilaah ka yahay. Oo fahum iyagu haddana mucriduun, xaqii kuwa kasii jeensanaya wey. Jaahil waxaa jira xaq hadduu arko ogol inuu qaato oo ku dhaqmaya oo rumaynaya. Laba ceebood bay isku darsadeen dadka badankoodu. Horta marka horeba xaqa ma oga, haddaysan ogeynna inay xaqii qaataan oo ay fahmaanna ma ogola. Fahum mucriduun, kuwa xaqii kasii jeensanaya wey. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, adiga hortaa rasuulka Ilaahayow, min rasuulin, cid rasuula ma aanaan dirin, Oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray adiga ka hor. Ilaabase rasuul kastoo aanu dirnay, nuuxii waxaanu u waxyoonaynay ilayhi xaggiisa annahu shaniye laa ilaaha, ilaah ay xaqun xaq ah inuusan jirin oo xaq lagu caabudo ilaa ana aniga mooye, ee facbuduunii, aniga keliya i caabuda. Intaas baa Ilaahay fari jiray rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa Nabiyullaahi Maxamed. Halkaa arrin baa lala soo diri jiray. Ugu horeyn dadku Ilaahay keliya inay caabudaan, Allah keliya in lagu xiro, khaaliqa iyo makhluuqa dadkii in loo kala saaro, oo cibaadada Ilaahay keliya in loo daayo subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika adiga horta min rasuulin cid rasuul ah, ilaa base rasuul kastoo aanu soo dirnay nuuxii waxaanu waxyoonayn ilayhi xaggiisa annahu sha'niye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa ana aniga mooye, ee facbuduun ay facbuduunii, dadow aniga keliya i caabuda. Intaasa Ilaahay u waxyoonaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen mar kale gaaladii, ittakhada araxmaanu, allihii raxmaankaha wuxuu yeeshay, waladan, ilmuu yeeshay. Subxaanah, intaasaa jawaab ugu filan. Ilaahay baa ka nasahan subxaanahu wa tacaala arrintaas, Ilaahay baa ka hufan. Bal iskabadaaye kuwa Ilaahay ay u tiiriyeen oo malaa'igta ah, ileen carabtii qaarkeed, weliba qabiilkii Khusaaca la odhan jiray, ayaa waxay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah, tacaala Allahu can kulli dalika culuwan kabiira. Markaas Allah wuxuu yidhi bal iskabadaaye malaa'igtu cibaadun addoommo weeye, mukramuun oo la karaameeyey oo sharaf leh weeye. Waa kaa waxayna ku karaamoobeen Ilaahay cibaadadiisa keli ah inay caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Waataynu soo marnay laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Shaqo kale maba lahaba inay Ilaahay caabudaan mooye. Marka iyagoo addoommo ah inay haddana ilma yihiin ma dhici kadho. Laa yasbiquunahu, kalama hormaraan Allah malaa'igtu, bilqowli, hadal kalama hormaraan. Hadal aan Ilaahay u idnin ma oran karaan, butulli ma furi karaan. Laa yasbiquunahu, kalama hormari karaan Allah malaa'igtu, bilqowli, hadal kala hormari maya. Walxaale hum iyaguna biamrihi, Ilaahay amarkiisa, yacmaluun, kuwa ku shaqaynaya wey. Tilmaamaha Ilaahay siiyey fiir, sida Ilaahay amarka ay uga qaadanayaan ayaa tusaale laga bixinaya. Waxaa la yidhi kelimad aan Ilaahay xaggiisa laga farin maba oran karaanbaba. Dhinaca kalena shaqada ay qabtaan shaqo kale ma aha eh waa midii Ilaahay faray, wax kaloo shaqaa maba laha. Laa yasbiquunahu, kala hormari maayaan Allah, bilqowli, hadal kalama hormari karaan. Mar dee hadal sheegay, ficilna haddee warkiisaba iska daaba. Walxaale hum iyaguna biamrihi, Ilaahay amarkiisa iyo taladiisa, yacmaluun, kuwii ku shaqaynaya ku camalfalaya wey. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, waxa hortooda ah oo aakhira ah, iyo waxa ka dambeeya, wamaa khalfahum, iyo wixii ay soo dhaafeen oo adduun ah Ilaahay waa ogyahay. Ama camalkooda mustaqbalka waxay samaynayaan iyo wixii acmaalo ay soo dhaafeen Ilaahay waa ogyahay. Walaa yashfacuuna, malaa'igtii erge geli mayaan oo u ergeyn mayaan, ilaa liman cid mooye irtadaa, Allah uu raalli uga noqday inay u ergeeyaan. Walxaale hum iyagoo kuwaas ay u ergeynayaan min khashyatih, Ilaahay cabsidiisa, mushfiquun, kuwa ka welwelaya oo naftooda ciqaabka Ilahay uga baqaya ay yihiin. Yaclamu Allah wuxuu ogyahay maa bayna aydiihim, waxa ka horeeya, wamaa khalfahum, iyo waxa ka dambeeya. Walaa yashfacuuna, u shafeeci mayaan malaa'igtu, ile maalinta qiyaamada malaa'igtu waa shafeecayaano makhluuqaadka shafeecaya ayay ka mid yihiin oo muminiinta u shafeecaya. Ilaa liman mooye cid kale uma shafeeci karaan irtadaa, Ilaahay uu raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala in loo shafeeco. Walxaale hum iyaguna kuwa loo shafeecaya min khashyatih, Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, mushfiquun, ama wahum malaa'igta laftigoodu min khashyatih, Allah cabsidiisa, mushfiquun, kuwa la welwelaya wey. Khashyada waxaa la yidhaahdaa waa alkhawfu maca atacdiim, qofku cid inuu ka boqo isagoo ciddaa weyneynaya oo qalbiga weyneyn uga haya. Ishfaaquna waxa weeye alkhawfu maca tawaquci alciqaab, qofku cid inuu ka boqo isagoo ka baqaya ciddaas inay ciqaabto oo ciqaab Ee ay ciddaas ay ku soo rido isagoo ka welwelay. Xoogaa marka waa kala duwan yihiin. Sidaasaa marka loo kala duwo waxaa loo yidhi wahum malaa'igtu min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa, mushfiquun, kuwa la welwelaya wey. Waman yaqul, waman qofkii yaqul yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah, innii anigu ilaahun macbuud baan ah min duunihi, Allah ka sokow subxaanahu wa tacaala, fadaalika kaas najziihi waxaanu ku abaalmarinaynaa jahannama, naarta jahannama ayaanu ku abaalmarinaynaa. Kadaalika sidaas aanu kaa ku abaalmarinay ayaanu najzii ku abaalmarinaynaa aldaalimiin, cid walboo tidhaahda anaa ilaah ah oo xaqii Ilaahay isa siisana saasaan ku abaalmarinaya. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina ku sheegayaa xaqa Ilaahay leeyahay oo xaqulcibaada uu ugu horeeyo. Cidna Ilaahay ma amaahiyo, cidna Ilaahay ma maalsiiyo, cidna Ilaahay uma ogola subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta oo ka mid a khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharaf badan, haddii mid ka mida uu yidhahdo anaa ilaah ah, Ilaahay jahanamuu gelinaya subxaanahu wa tacaala. Cid ka soo hadheena warkeeda badaa. Ayaamahan baraha bulshada waxaa aada ugu jiray nin wadaad sheeganayo oo odhanaya haddaad Ilaahay toos u baridid ilaa in lagu aqbalayo in kale ma ogid, war kama haysid, laakiin haddaad wadaad u tagtid uu weli ku sheegayo, haddaad wax weydiisatid oo Ilaahay uu kuu baryo, waa hubtaa, waa hubtaa markaa 100% wixii aad ugu tagtay inaad helaysid. Subxaana Allah, waa arrintaas waa caqiida xumo meeshii ugu dambeysay taariikhda. Waxaasoo kale cid xataa nimankii asnaamta caabudi jiray waxay u caabudi jireen inay Ilaahay u dhoweeyaan subxaanahu wa tacaala, laakiin cid leh iyadaa awood iska leh oo Ilaahay ka ijaabo dhow, subxaana Allah. Mararka qaar waxyaala afka aan lasoo marin karin baa jira, laakiin dadkeenna haddana lagu dhex faafinayoho diin loo haysto. Ilahay baan ka magan galnay waxa iyo wax la mid ah. Allah wuxuu yidhi awalam yara, mawaanay ogeyn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ana asamaawaati samaawaadka, waalarda iyo dhulku, kaanataa inay ahaayeen waagii hore ratqan kuwa oodan oo isku dheggan inay ahaayeen, fafataqnaahumaa dabadeedna aanu kala furfurnay oo aanu kala fujfujinnay, wajacalnaa waxaanu ka yeelnay min almaa'i biyihii biyo xaggood ayaanu ka yeelnay kulla shayin shay walba oo xayin nool, biyahu ayuu ku nool yahay oo noloshiisa Ilaahay sabab uga dhigay. Afalaa yu'minuun, war dadku ma waanay rumaynayn? Allaha sidaa wax u maamulay ma waanay rumaynayn? Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalard kaanataa ratqan fafataqnaahumaa. Culimada tafsiiro dhowra bay geliyeen, laakiin labo ayaa ugu muhiimsan. Kan hore waxaa weeye oo ilaa salafkii ilaa asxaabta rag badan ay ku fasireen samaawaadka iyo dhulku waagi hore inay ahaayeen kuwa oodan oo samaduna roob ma lahayn, dhulkuna wax ma soo saari jirin. Mar dambe ayaa Ilaahay furfuray oo samadiina wuxuu ka dhigay samo roob uu ka imaanayo, dhulkiina Ilaahay wuxuu ka dhigay dhul uu ay wax ka soo baxayaan oo nabaad uu ka imaanayo. Tafsiirka labaad oo rag badan oo culimo ay ku tageen oo Ibnu Cabaas iyo Saciid Ibnu Jubayr iyo maxaan ku rag badan ay ku tageenna waxa weeye in loo jeedo samaawaadkii dhulka waagii hore inay ahaayeen wax isku dheggan, dabadeedna mar dambe Ilaahay inuu kala furfuray oo samaawaadkiina toddoba uu ka dhigay oo xidigihii iyo qoraxdii iyo makhluuqaadkii sidaa u kala qaybiyey, dhulkana meeshaan Ilaahay inuu u daayay subxaanahu wa tacaala. Labadaa tafsiirba aad bay u xoog badan yihiin. Hase yeeshee maanta cilmiga casriga markii la gaaray ee culimo badan oo mucaasiriina, weliba ragga icjaazul qur'aan aad iyo aad u yaqaana, waxay aada u taageereen qowlka ah samaawaadkii dhulku waagi hore inay ahaayeen kuwo isku dheggan, dabadeedna mar dambe Ilaahay uu kala fujiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ilxaadka waxa la yidhaahdo ama dadka ilaahdiidka ah ilaa qarniga haddaynu soo dhaafnay bilowgiisii dad badan baa waxaa laga dhaadhicin jiray adduunku isagaa macnaha iska yimid, weligiina waa jiray. Waxa la yidhahda qidamulcaalam ama azliyatulcaalam, caalamku inuu yahay azali, weligii inuu soo jiray, weligiina inuu jiri doono.
Mulxidiintu waxyaalahay cuskan jireen taasaa ka mid ahayd. Sidaa daraaddeed caalamkan lama abuurina, weligii waa jira. Maxaa yeele hadday yidhaahdaan goor dhexuu yimid, dee muxdath buu noqonaya. Wax kastoo soo kordhana dee cid soo kordhisa waa in la hela, Ilaah baa la rumaynaya. Laakiin nadariyadaas Ilaahay baa burburiyey. Ugu horeyn ee qarniga hadda aynu soo dhaafnay 1927-dii ayaa nin Biljam u dhashay oo la oran jiray George Lemaître wuxuu baaritaan ku ogaaday caalamkan inuu jiray maruu ishaystay. Dabadeedna waxaa la yidhaahdaa alinfijaaru alkabiir ama Big Bang inuu dhacay, qarax inuu dhacay oo caalamkii kala furfurmay oo sida hadda uu yahay inuu noqday. Waagaas saynisyahano badan baa ka hor yimid nimankii gaalada ah, laakiin aragtidii waa sii socotay, mar walba waa sii xoogeysanaysa. 1964-tii laba gaalo iyaguna dadkii fiiskiisa ku takhasusay ah, Wilson iyo mid la oran jiray Penzias, ayaa iyaguna waxay ogaadeen inuu jiro shucaac adduunka ee sida mawjadaha raadiyaha oo kale ah oo satellaytyada iyo anteenooyinka warka la isugu laliyo laga dhex maqlayo oo shucaac ku furaya. Taasaa waxay sii xoojisay bay yidhaahdeen inuu yahay shucaacaasi raad ka haray kala furfurkii adduunyadu ay kala furfurantay. Ugu dambeyntii labadaa nin waxay ka mid ah dadkii qaatay Nobel Prize 1978 oo arrintaa ku qaatay. Dad badanoo marka aragtidaa hadday timid, marka waxaa khasab ku noqotay dad badanoo mulxidiin oo saynis yahana ah, maadaama la yidhi adduunkan mar dambe uu yimid oo isbeddel baa yimid dambe, inay ictiraafaan marka yaa isbeddelkan keenay, Ilaah baa keenay in la yidhaahdo. Qaar badan baa marka Ilaahay wujuudkiisa rumeeyey oo arrintaas wax badan bay waxay u soo dhoweysay qaar badan oo gaaladii ka mid ah inay ka takhalusaan fikirkii ahaa adduunkani weligii buu jiray. Mar hadduu muxdath yahay, uu soo kordhay, khasab cid soo kordhisay waa in la hela. Marka xujo waxay noqotay hadda mulxidiinta ama dadka ilaah diidka ah halkaa cunaha haysata, cilmi ahaanna aanay inkiri karinoo la ogaaday. Mar kale aragti kale hadda waayadan dambe iyadana la waday adduunku inuu mar kale sidiisii ku laabanayo, oo rag badan fiisiga saynis yahana iyadana ay ogaadeen. Taasna rag qur-aanka icjaasul qur'aan aada u yaqaan waxay yidhahdeen qur-aanka laga helay. Suuradda aakhirkeedan ugu tegi doonaa, yowma nadwi samaa kadayi sijili lilkutubi kamaa bada'na awala khalqin nuciiduh. Ilaahay uu leeyahay adduunka mar kalean duubaynaa sida xaashida loo duubo, oo markii hore sidii Ilaahay u abuuray ayaa Ilaahay ka dhigaya. Waa ka sidoo kale waxyaalo kaloo dalaa'iloo qur-aanka laga helana waa jiraan, laakiin waxa rabe keliya inaan ibraaziyo arrinta ah fafataqnaahumaa. Arrintaas culimo badan inay xoojiyeen sidii qur-aanku uu sheegay, cilmiga casriga hadda in lagu ogaaday. Weliba raggaasi waxay yidhaahdeen in la yidhaahdo infijaar sidai hadda u yaqaaniin gaaladu waa in laga bedelayo, loo bixiyaa infitaaq. Maxaa yeelay wixii qarxaa wax munadama ma noqdo. Qarax haddii dhaco, haddii guri hadda qarxo, shayba meel buu u finiina. Laakiin adduunyada markii Ilaahay kala furfuray, sida Ilaahay u cabiray fafataqnaahumaa, waa la kala furfuray, shay walba meeshuu ku habboonaabaa Ilaahay geeyey subxaanahu wa tacaala. Qorax miya, dayax miya, dhul miya? Sidaa daraaddeed qarax ma jiree, sida Ilaahay u sheegay fataqnaahumaa, Ilaahay waa kala furfuray adduunyadii. Marka aayadda macnahaas aad baad moodaa inuu xoog badan yahay, rag badan culimo ah ayaa xoojiyey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.